Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Insha Allah magaalada aan kasoo jeedo, Codaley, waxaan keeni doonaa mashinada dhirta soo saara, waayo waxaan rabaa in Codaley geela lasoo xereeyo, geelan wareegaya iyo xoolahan adhigan wareegaya in lasoo xereeyo. In badan baan ku fikiray, 10 sannadood baan ku fikirayay inaan keeno, waana keeni doonaa insha Allah. Waa mashiino qalab fiican oo dalka Jarmalka yaalla oo xoolahooda, adhigooda ay kusoo xereeyaan, oo ma garatay, ay hadday noqoto xagga marka xooluhu meelahay daaqeen oo dhanbe biyaha ayay ku sheedhiyaan. Waa qalab khatar ah oo fiican. Codley oo aan kasoo jeedo oo xagga bariga magaalada Burco. Marka waan keentaas, waa iga isha talo. Waxaan la yaabay, waxaan aada ula yaabay qaar aan ilmadarnahay oo Abubakar Cabdillah waxay ku odhanayaan "Daarood baana dhalay" bay ku odhanayaan, "Daarood baa noo ree abtiya" bay ku odhanayaan. Ya mid Ingiriiska jooga muxuu maalidhood wuxuu igu lahaa? "Daaroodka ayaa ii ree abtiya." Weli waxaa dhalay Mareexaankaas. Mid kaloo Maraykanka jooga maalidhood muxuu igu lahaa? "Majeerteenka ayaa ii ree abtiya." Ya waa yaab, fahmsa. Anigaba aabbahay waxaa dhalay qolo Dhulbaantaha, inkastoo qolada nimanka aniga tolkan kasoo jeedo, qolada Abubakar Cabdillah waxaan ku haystaa, waxay ku leeyihiin waxaa noo ree abtiya Dhulbaante ayaa noo ree abtiya kuleeyihiin qolaan kasoo jeedo ee Abubakar Cabdillah. Waa dad aad la yaabisid. War hooyada lagu faanaa, hooyada ku faan. Anigaba Ciisa i dhalay, hooyaday waa Ciise. Abtiyaasha kuma faana, laakiin hooyadii baa ku faanaa, hooyadii baa halkan keentay. Marka horan kan Ingiriiska jooga ee doqonka ee Habar Jeclo ee hooyadii Mareexaanka, hooyadii waa Mareexaan, hooyadii baa keentay. Markaasuu kule abtiyaasha waa habeel. Kan kale isaguna, ma garatay, Habar Jeclo ee Maraykanka jooga ee hooyadii Majeerteenka tahay, hooyadii baa keentay. Hooyadii ayaa, hooyada ku faan, ha ku faanin wax kale, ha ku faaninba, iska ilaali, cid kale waxba kumay tirin. Ya hooyada inaad ku faanto oo waajib ku saaran. Anigu hooyadii baan ku faana, anigu abtiyaashay kuma faano, anigoo Ciise dhal, laakiin abtiyaashay kuma faano. Waxaan ku faana hooyaday oo halkani keentay. Marka aad aad baan islaamayaa. Niyo beeshii Habar Awal waxay shaaciyeen oo ay ku dhawaaqeen inay Habar Jeclo dagaal ay la gali doonaan amba ay la dagaalami doonaan dhinac walba. TikTok way ka shaaciyeen. Insha Allah dee Habar Washa rag dagaal kolley dad dagaalamo ma aha, waan ogahay. Hadday Habar Awal naf leedahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nin geesi ah oo cadowgii ka adkaada oo ictiraafkii soo wada ayay u hiilin lahaayeen beesha Habar Awal. Hadday naf leeyihiin, intay Habar Jeclo ku jeedaan, hadday naf leeyihiin beesha Habar Awal nusoo nus codka waxay siisay Waddani. Ma kuwaasaa maanta hadli karaya? Waa ceeb caleyk weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagaa riday, wallaahi iyagaa riday. Habar Awal xitaa isma wada raacin sanadkan, isma wada raacin. Markaasay hadlayaan, ay kuleeyihiin Habar Shiican la dagaalamayna, waxaanaan samaynayna. Acuudu billah, acuudu billah. Bardib iskuu noqdo walaaleeda Habar Walay. Aad iyo aad baa islaan kuliig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.